Munaasabad ballaaran oo lagu soo dhaweynaya ugaaska beesha Mobleen Cismaan ee deegaanada Hirshabeelle, Ugaas Cabdulaahi Ugaas Saalax Ugaas Cali, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle. Ujeedka munaasabadan ayaa ahayd qada sharaf iyo soo dhaweyn loo sameynaya ugaaska, maadaama uu ka mid ahaa wafdigii ballaaranaa ee ka qayb galay xarig jarka mashaariicda laga hirgeliyey magaalada Jowhar. Waxaana ka qayb gala munaasabadan qeybaha kala duwan ee bulshada, kuwa oo isugu jiray odayaasha dhaqanka, haweenka, siyaasiyiinta beesha, dhalinyaro, xubnaha golaha deegaanka magaalada Jowhar iyo mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Ugaas Cabdulaahi Ugaas Saalax Ugaas Cali ayaa ka mid ah duubabka dhaqanka, kaa oo kaalin muuqata ka qaatay nabadeynta iyo dowlad dhiska. Ugu horreyn, qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo xubnaha golaha deegaanka magaalada Jowhar ayaa kelimada soo dhaweynah u jeediyey ugaaska.
Waxaa wax weyn noo eh, farxad noo eh, annaga oo maanta ugaaskayna la qadayhayno, iska soo horjeedno. Ilaaha mahaddaas iskale. Insha Allah waxaanu leenahay, ugaas, soo dhawaaw, dadkaada iyo dalkaada ku soo dhawaaw, insha Allah.
Moble Ismaan, annaga heer Jowhar ayaa nahay. Muddo badan dad oo waqti ugu dambaysa aan ogeyn wejiyo badan ama halkaan ka arkoyaa. Maanta farxad oo qaas ah aniga iyo leedahay, maadaama aan dad walaalaheeda ah, ehelkeyda iyo qaraabadeyda ah oo aan maalmaha arkan oo halkaan macnaha wejigooda iga muuqdaan. Waxaan leeyahay waa aad iyo aad u faraxsanahay.
Maslaxad nooga weyn oo kale ma laha ayagoo saan walaalo ah garabka is haastaano. Walaalayaalow, waa sida odayaasha ay sheegeen, hal far kaligeed fool ma dhaqdo, gacmo wada jiray wax ku gooyaana la yidhi. Walaal ha noqono, isu garab ha noqono, gacmaha isqabsano.
Cabdulaahi Uwaas Saalax Uwaas Cali aan salaamaa, waana iga salaaman yahay. Awidig iyo magacle qoortooda waaye, meeloo wayxaaya ma jiro, qooranoo waaye, waana ku raacsannahay. Waa mahadsan yahay uwaaska xafladda loo soo dhaweeyey, intii nagu soo dhaweysin waa mahadsan tahay.
Ugaaskayni oo sharafta leh maanta xalfadiisa ayaa meesha u joognaa. Shiiqeyni mataqaan Saalax Muudey kelmadaha oo noo sheegay waana waaye, waanadaas Allahna geliyo. Nabadoonada macaaneyna asaga sidoo kaleente waa hadlay, hadalkiisa waa maqlaysa meesha ugu jeeday, asana kheyr Allaha siiyo. Waanada waxaa loo baahan yahay marka ugu hor in la qaato. Haddii oo wixii meeshaan lagu sheego oo laga tago, wixii faa'iido ee leedahay ma lihin.
Waxaynu nahay dad isu xigaalo ah, isjiidanaya, isu dhadhow ayaynu nahay. Marka waxaa la rabaa inaan midnimada ilaalino. Waxaan rabaa hadalkayga inaan ku soo koobo keliya: midnimadu waa shay qaali ah, far keliya fool ma dhaqdo, wadajir ayaa wax loo qabtaa.
Haddii aan nahay Mobleen Cismaan, in aan hal noqono. Taas waxaan u leeyahay, waxaa jiro waxyaabo iska culculus oo ama madmadow ay ku jiraan oo dadkii iga horreeyay halkan ay kasoo jeediyeen. Dadka oo ka shaqaynaya madmadowgaasne waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu naga dhex saaro. Shalay annaga waxaan ahayn hal. Xilligii Allah u naxariistay Xildhibaan Aadan Cali Kamaandey, Moobleen Cismaan halow ahay. Aniga gabadhii gogasha fidinaysaan ahay. Allah u naxariistay, anigii Baxsan Boolaay gabdhihii gogasha fidiyaan ahaay.
Xogayaha dowladda hoose ee degmada Jowhar, Maxamed Abuukar Cali, ayaa dhankiisa ka hadlay munaasabadda soo dhaweynta ugaaska.
Maanta waxaan yani u joognaa soo dhaweyn aan u sameynayno ugaaska guud ee beesha Mobleen Ismaan. Kulankaana wuxuu u daaran yahay soo dhaweyn, ismarxabeyn, qada sharaf aan lagu maamuusay ugaaskeena. Maanta waxaa sharaf ii ah in beesha Mobleen Cismaan oona hal qof ka maqnin inaan hortaagannahay. Si guud waxaan rabnaa culeysyo yar oo waxaa iska jira beesha dhexdeeda ahay. Waxaan rajaynaynaa in si hoose lagu dhammeyn doono. Waxaa lafdhabar u ahaa, oday u ahaa, jooga maanta kulankan qayb nagala ahaa ugaaska guud, yani Magacle iyo Abiidig.
Wasiir dowlaha wasaaradda tamarta iyo biyaha Hirshabeelle, Maxamed Maxamuud Abuukar, iyo wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Hirshabeelle, Maxamuud Xasan Bariise, ayaa ugaaska ugu mahad celiyey doorkiisa ku aadan ka shaqeynta dowladnimada.
Madashu waa soo dhoweyn, waa marxabeyn, waa madal aada u qurux badan, waa madal dhaqan. Soo dhow waan leenahay Ugaas Cabdulaahi Ugaas Saalax, deegaankaadii kusoo dhowow, dowladdaadii kusoo dhowow, caasimadda Hirshabelle kusoo dhowow.
Wixii la dhihi lahaa odayaasha dhaqanka ka hadlay, dhallinyaradii ka hadashay, haweenkii intaba waa la hadlay. Nuxurka warku wuxuu yahay soo dhoweynta waa ugaaska. Gogashaan waa gogol is aragay ahayd iyo ismarxabeen, maadaama tolkii la kala maqnaay oo deegaanadii iyo la kala fog yahay.
Inaan deegaankaagii kugu soo dhaweyno, inaan dadkaagii annagoo ah iyo maxaa la yidhaahdaa aan ku soo dhaweyno, farxad iyo karaamo iyo sharafee noo tahay, waa ku faraxsannahay. Waxaana kaaga mahadcelinaynaa imaatinkaaga oo aad halkan ku timid iyo dowladnimada ka shaqaynteeda iyo nabadgelyada iyo nabadeynta iyo islaaxa ka shaqayntiisana waa kaaga mahadcelinaynaa. Waxaan leenahay hawsha aad bulshada iyo ummaddan iyo reer Hirshabelle iyo Soomaali ah u haysane Allaha kuga asturo, Allaha kuga xifdiyo, annaguna garabkaagaan nahay.
Ugu dambeyntii, Ugaas Cabdulaahi Ugaas Saalax Ugaas Cali ayaa sheegay inay muhiim tahay midnimada tolka, islamarkaana ay xoogga saaraan ka shaqeynta dowladnimada, islamarkaana ay door muuqata ka qaataan horumarinta deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle.
Aad iyo aad aan ugu faraxsannahay beesha Mobleen. Runtii waa beel deegaankan ballaaran degan, gobolka Shabeellaha Dhexe, dhul aad iyo aad maaragtay u wanaagsan, xoolo dhaqashada ku wanaagsan, beeraha ku wanaagsan, maaragtay maxaa la wax soo saar badan leh oo maaragtay maanta Soomaaliya door fiican ka leh. Insha Allahu tacaala xubnaha dowladda nooga jiro iyo federaalba waxaan rajaynaynaa inay mashaariic iyo horumarin iyo deegaanka u keenaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Idinkana door aad leedihiin oo doorkaasna aad qaadatiin oo maaragtay ah inaad dowlad goboleedka kala shaqaysiin amniga iyo horumarka deegaanada aad joogtiin, in macnihii sida nabad maaragta loogu ilaali lahaa aa idinkana kala shaqaysiin, door aad leedihiin maadaama nabadoonnadii ummadda madaxda u ahaa aad tihiin iyo dhallinyaradii maanta halkan ku sugan iyo inta maqanba. Marka taasna waa idinku dhiirigelinayaa insha Allah. Sidaan ognahay dalka maanta nidaamkii doorashooyinka waa isbedeleen, waxaana la qaatay nidaamka qof iyo cod oo runtii muddo badan aan ku taamayna annaga haddaan beesha Mobleen ahaan. Runtii waa ku soo caanamaalnay 60kii iyo ilaa 69kii oo maaragtay ay dowladdu ahayd dowlad rayid ah. Waa ogtihiin maxaa la doorka ugu horeeyaan ku lahayn degmadan Jowharaan ka soo geli jirnay, mar walbana waxaan ku lahayn xildhibaan. Marka waxaa u malaysaa wax aad taqiineen oo maaragtay maxaa la lahaa doorashooyin ah oon kusoo caanamaalnay in maanta dowladdii federaalka ay ka shaqaynayso. Marka waxay u baahan tahay dowladda in dadkuna ay qaataan oo ay u diyaargaroobaan inay isdiiwaan geliyaan oo maaragtay maxaa la lahaa si ay codadkooda u dhiibtaan, qofka ay rabaanna u doortaan. Waa fursaddii oo laydinkugu keeno gurigiinni. Haddii shalay dad tiro yar ah macnihii aad dooran jirteen, maanta waa ka duwan tahay. Qof walba ee maaragtay qaangaara wuxuu fursad u haystaa inuu ra'yigiisa dadka isa soo sharaxi doono oo ka taageero.